Asalaamu calaykum, waan idin salaamay guys. Waxyaalaha aadka u la yaabka badan leen maanta ku arkay baan idinka sheekeynaya. Horta reer Xamar baan maanta u socdaa. Haddaad Muqdisho ka timid ood Soomaaliga reer Xamarka aa tahay, Soomaali reer Muqdisho ah haddaad tahay, ma garanaysaa inaad halkan fadhiiso oo halkan joog. Dhowr shay baan kuu sheegaya oo muhiimiin. Haddaad Soomaalida kale waqooyiga aad tahayna, fadhiiso adiguna dhegeysa inaad ero gartaa qaad. Meeshan waxaa jirta gabadh Habboon la yidhaahdo, Habboon Nuuraa la yidhahdaa gabadha. Gabadh waxa weeyaan qurux badan oo maasha Allahya. Wiil Marwaan Yare la yidhaahdo fanaana iyo gabadhiibaa isku noqday oo Shaarbadhuuq iyo barnaamijka Shaarbadhuuq iyo jacaylka ayaa halkaa maray. Haba maraba, waa laba fanaaniin oo isjeclaatay weeye. Gabadhani hadda kahor hees bay soo qaaday, tiraada "Axmaarka iga xiga Xamar" la odhan jiray. Gabdhihii yaraa xagga dambe ka heesayay ku jirtaa. Gabadha hayb ahaanteedu waa haybtaa kale dee Somaliland degta weeye, Somalilanderka ah. Walaalo, heesaha antiga ah halkaa marka sheekadu maraysa, wiilkan waa las jeclaada, calafkaa meesha wada mugti. Heesaha antiga ah fanaaniintii hore ee waa beri weligood baa loo dhiibi jiray. Qofku markuu qof Soomaaliyeed yahay, dowladiisa waa dhaliili karaa. Hees antiyaa lagu dhiibi karaa, dowladda waxaa doontaa ka sheegi kartaa, kuwa kalea kuu dhiibay antiga wadwadi kartaa. Midhaasi waa midhaaban ley oo fanaanku kamid ma ahay. Wixii loo dhiibay kolley dee xilliga ama $300 ha la siiye ama $400 ha la siiye, dee baad jeebka iska gashanaysaa oo heesta antigaad iska qaadaysaa. Calafku laakiin waa meeshiisii. Inankan iyo iyadaa isjeclaaday. Haba isjeclaadaana, waa kuwa yimiday magaaladii Xamar. Xamar markii ay yimaadeen, halkan reer Xamarka ka gelaya waa halkaasay ii fadhiya ilmada reer Xamar. Mar allaliya markii la yimiday, gabadhii horta reer Xamarkii qaarna waa soo dhaweeyeen, qaarna waa kasoo horjeedsadeen oo waxay yidhahdeen, "Naagtii Xamar annaga naga soo cayday, raaligelin waxaan ahayn wallahi inaanayn soo fidaynin, hana raaligelisa la lugaha yaga ha qabsato, welibana Dayaxdal Ruushe lugihiisa ha qabsataa," layidhi. Dayaxdal Nuurshe hafiya balow buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Bariiskayga aniga Somaliland maalin dhaweydon tagay, waa layga ciideeyey. Somaliland showgii aan ku watay waa ti layga ciideeyey, aniguna bariiska gabadhan aan ciideynaya," ayuu yidhi. Okay, oo gabadhaas wuxuu soo dhigay article buu soo dhigay uu leeyahay doonfaarkaba ficil la-aan baa lagu cadaabaa. Taasi waxa weeye ficil buu gelinaya, dagaal qaada weeye, gabadha yar ku qaada, gabadha yar showgeeda ka cancel weeye, gabadha yar balaaya ku dhiga weeye gabadha. Okay, mid baan markaa idiin sheegaya, ciyaar Xamarow, awowgiin iyo aniga awowgay iyo awowgan Somaliland iyo awowyaashiisii horreeyay, intii meeshii odayaashii waaweynaa berigood waa kaftami jireen. Intay kaftamaan oo wax iska dilaan oo is cunaan oo is jiitaan bay dumarna isi siin jireen, gabdhana isi siin jireen. Waa la isweydaarsan jiray gabdhaha, gabdhana la isweydaarsan jiray. Dee ma garanaysaa, meelna lagu wada noolaan jiray, waxna la isla cuni jiray. Walaal macaan, bahashan nasabiyada la yidhahdo waa wax qaaliya, lagama tago. Dhaqan iyo xeer baynu leenahay. Qabiilka iyo qabyaalada mararkuu soo baxaan kuu sheegayaa oo dadka Somaliland uu kasoo baxo waa markii xil la raadsanayo kale, waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo Isaaqaa laftirkoodu ayaa 10 hayb u kala fadhiya oo 10 qabiilood oo yaryar u kala fadhiya. Dee midba mid meel isku qaybiyey oo wax dushaa wada joogta ma jirto. Soomaali Maxamed oo dhan bay taasi ka dhexaysaa. Markii gabadh lasoo doonay, yaa naga soo doonay gabadha la yidhahdo, waa ree hebel baa la yidhahdo, waa la siiyaa. Wax intaa dhaafsiisanoo cuqdada oo qofku ma aragtay marka uu socdo laleeyahay waa qabiil hebel baa tahay oo sidaa baa tahay ma jirto, ma taalo. Idinkuna mabaydaan aqoonba qabiil, walaalo, oo waxaad haydeen dadkaas ka socda baad haydeen ee walaaltinimadu, waayo intaasoo milyan oo kala nooco Soomaali kala nooco qabiil walbaleeba Xamar ku nool oo Soomaali nooc walbaa ku noolaan jirtay. Social mediahan baa wuxuu idin yaro baray qabyaaladii buu idin baray. Idinku reer hebel baatiin, reerkan kale waad iska xigtaan. Haba idin baro, ma xuma, ma fahantay? Oo dad badan baa dee qabyaalada ku bartay social media. Ha ku bartaan. Markaad qabyaaladii barateen, si khaldan baad u barateen. Ilmadare waa idinla kaftamaya, ila socdaa. Si khaldan baa u barateen. Maanta haddaan anigu qof reer Xamara aanu buju isna dhahno, comment ku dhiiglihiina, ka commentka qoraya, ka kale intuba waa igu soo rawaxaysaa. Lahjadayda markaad aragtaan inay reer waqooyi tahay, aroortaba waa iga soo xidhanaysaan, ashahaadaa looxo igu dhigaysaan, commentkaasa igu daadanaysaan. Anigii waa yaabaya. Ilmaada rayoolo, qabiilku saa uma shaqeeyo iyo qabyaalada baash la yidhahdo. Baashu way siistamaysan tahay oo way reer magaalsan tahay oo waa maxaa la yidhahdaa dowladaysan tahay oo bahashu maaragtay wax meel kale bahashu u socotaa. Oo mararka qaarkood odayaasha commentkan iyo laba qof baa islaayay iyo qof kanaanu ku darsanaynaa iyo kanaanu jiidaynaa iyo gabadh yar oo ma garanaysaa ee dhabtiina kusoo fadhiisatay oo idiin amarti. Marka laga yimaadaba gabadhaas marti, qofku markuu kugu yimaado, gurigaaga soo galo, dhimashaa laga xigi jiray, reeraa isku dhammaan jiray in qofkaa martida uu ah lagala baxo gurigiisa. Kow kawamin baa la iska siin jiray. Welibana waaba gabadh baa, ma garanaysa, oo haddii uu ahaan lahaa, ma garanaysaa, maanta wiil, ma garanaysaa, isagu heesta madax ka ah oo isagu heesaya oo sidaa Dayaxoo kale heesaya hadduu ahaan lahaa, okay, waxaaba la odhan lahaa, waxaa la dhihi lahaa dowladaasaa ku diidayba.
Shacabku inkastoona anigu aan leeyahay siyaasadii aanay gelin shacabku, laakiin gabadhani back waxay ahayd dadka bana dhabarka ka heesa, dhabarkaasi ka heesaysay dee kooxdii saa u sacbinaysay ee meesha kaga jirtay. Walaal macan, inankii maxaa la yidhahdaa saydigan ahana wuu inala hadlay oo wuxuu ihi: "Soomaalaay, waxaad isku tihiin ciyaal Xamarow ayaa muhiima, gabadha iyo ilaaliya, walaal ii daaya." Ma waxaasoo ficila, waxaas oo dagaala, ma Axmaarada la gashaan? Axmaar baa ka fiican. Waa tan laydinku yidhi eed ka xanaaqdeen bad bash ka tiraadeen. Axmaaradu soo tii joogtay ee Muqdisho maamuleysay, dhinac dhan bariya dowladda nabadda u celinaysay. Midha kale meesha taala waxa weeye, AMISOM baaba hadda joogtay, mad cadhada AMISOMta gelisaan? Ilan gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Walaalayaal, wixii waa in la dul istaaga weeye, khasab weeye in la dul istaaga barnaamijka. Okay, mid kale aan idiin sheegaya, qabyaaladani qararacdan la sheegayo, odayaalbaa wax ku cuna oo point four, 4.5 iyo balaayo waxaa la yidhahdaa jira, oo system laisku doorto weeye, oo madaxtinimo oo siyaasadeed oo laisku doorto. Adigana lagu dooran maayo qabiilka kalaa, anigoo qabiil kalena lay dooran maayo, labadeen midna nala dooran maayo. Madaxnimo uma socono, shacabkaa iska socda baynu nahay. Hees antii hadduu qofku soo qaado oon maanta anigu idhahdo Xamar baa sidaasa, walaal, waa caasimadii Soomaaliyeed, cid aad ka xigtaa ma jirto. Adiguba Xamar baa saas maydaan odhan, dee Somaliland baa saas una dheh. Dee haye, waad igu tiri, maxaa ku jira meesha? Cuqdada intaa la eg ee laysku jiidanayo waa labada dhinacba khalad weeye in la isjiito. Ilmaada rayaalo, social mediana waa waalay dadkii, qabiil iyo qurun iyo qajajac buu idin baray qabiilka, laakiin awowayaashin siday u isticmaalinaysa ad u isticmaalaysaan waa doqonnimo. Comment ku dhiglayaashiinaan laga amaan helaynin. Lahjada markaad maqashaan qofkaad ku boodaysaan. Kuwa kale waxaan ku uri waa sidaa, waa qadaadweyntay hayaano halkaasi kasoo boodayaan. Ilmaadeer, ixtiraamka iyo sharafta iyo dadnimada iyo wadaagga lama dhaafo. Waxaaba kasii daran markaa Dayax Dalnuurshe, fanaan dhana oo og inuu kicinayo shucuurta dhalinyar yaryar oon waxba garan, ma garata cadee, ma garanaysaa, oo kicinayo oo uu dagaal u gelinayo inaynan taayar meel ku ma garanaysaa ku dhibaateeyaan. Walaal, waxaasi waa khalad weyn weeye. Dayax Dalnuurshow, that's disgusting walaalo, disgusting weeye waxaas inaad macan, ma fahantid? Maalin dhamban anagu video kusoo sameynin online, inanku waa sidaa, waa saa, waa saa. Qabiil ma aha wax meesha yaalla. Wax walba qabyaalad inaad ka dhex daydo, wax walba inaad xumaan iyo kala geyn iyo kala faraaraq Soomaali ah ka dhex daydaan, ilmaadeerayaal, qorshe dhaama baa jira, ma fahantay? Qofku waa inuu free speech yeelan karo. Namaanta Sweden baan ku noolaa anigu. Sweden taasi dee waa uf uf baan leeyahay, waa nagaa ku nidhi. Ma cid baan na xidhayso hadda intay nala ordo madaxa bir nagala dhacaysa? Sweden way jawigeedu way xun tahay ayaad iska odhanaysaa. Waxaad odhan karaysaa dowladdu saay saasay tahay. Freedom of speech wax la yidhahdaa jira, ma fahantay? Qabi magaaladayda, caasimadayadii baad cayday. Stockholm waa uskag badantaan leeyahay. Haye, Jarmalkaa ka fiican oo ka magaalo fiican waan idhi. Haye, bal ciddan intay idisho aniga bokiska gelinaysa ay u odhanaysa nayaa say u dhacday meeday. Gabadha yar way hadashay, hees yar bay soo qaaday walaalo. Iminkana wiilkiini baa guursaday oo keenay. Dumarka xataa intay raggu islaayaan baa gabdhaha la isku bedelan jiray si reerkaas dhiigga, ma aragtay, xeelada dhiigga ka dhexaysa siduu u dego. Gabdhaha la isdhaafsiisan jiray oo la dhihi jiray annaga laba gabdhood naga guursada, annagana laba gabdhood naga guursada, si ay reerkaasi u degaan oo heshiis u noqdaan. Goormay noqotay la ficiltanka gabadh yar in sidaa loogu wada tago oo gadh iyo gafuur kulaaba usoo baxo, mid walbaaba banaanka usoo istaago uu yidhahda naagtaas, naagtaas hadday raalli gelin weydo, hadday samayn weydo? War heedha, qabiilka iyo qabyaaladu sidaa ma aha. Hadraawi baa dhihi jir, sidaad mooday ma aha, sidaad mooday ma aha. Waxaa odayaashu markay garta gelayaan point fourkii point fiveka lagu qaybsanaya ayaa aakhira la iska xidhaa. Laba maga, laba waxa isku soo duula, laba qabiil baa isku soo duulaya. Qabiilka iyo qabiilkaas markay isku soo duulaan aakhira iska xidhayan iyaguna. Markaasaa la leeyahay inaan ree hebela halkaa yimid oo kana u dhimanayo, magtiisi baanu ka qaadaynaa. Kan kale haddana sidan saasay qabiilku iyo qabyaaladu ay yihiin. Laakiin gabadh yaroo erey tidhi iyo gabadh yaroo social media joogto erey kala tiri, iyaduna laba qof oo social media joogo oo laba lahjadood kala lehoo Soomaalida laba dhinac kasoo jeeda hadday isqabsadaan, kala safashadan aad kala safanaysaan iyo qabiilkan qalbada bash idinka siiyey saa uma shaqaysay. Bahasha xadaarad ku dara. Maxaa laashitan ku yaallay? Waa maxay noloshada? Xadaarad ku dara oo ilbaxnimo ku dara. Waa gabadha yar miskiinteydii la joogtaa, caruur badan baaba idiin dhaldhalay. Dee hayskalikiin joogtay dumaashadiin haysta kawdhi. Dayaxdal Murshada waxaan leeyahay, deji xaaladda, deji, deji. Dadkan waa dad Soomaaliyeed walaale, waa caruur walaalaha, isku dirin dadka. Enough, Soomaali isdagaasho is cuntaa, enough. Haddaba ciyaal Xamarow, aan idinla kaftan walaalayaal. Annaga awowyaasha iyo awowyaasheen xeer baa u yaalay Oo markay dhibaata sidan oo kale uga dhacdo, dee odayaasha isku iman jiray oo iska xaal marin jiray oo ka xeeltami jiray oo ballan meel dhigan jiray. Hadday ku heshiinayaan odayaashaasi dee in, ma garanaysaa, ummadaasi kala cararto oy kala dhaqaaqdo, ama, ma garanaysaa, qofka ficilkii dee ama wixii lagu soo tuhmay in dee meel loogu xeereeyo ama sidii lagu heshiin lahaa, horta odayaal baa geli lahay oo gartaasaa la fadhiisan jiray. Ciyaal Xamar oo idinka yaa gartiina gala marka? Bal gartiina yaa gala? Yaa tihiinoo loo markaa geed loo geed fadhiista oo la odhan karaa, "War heedha, gabadhan waa gabadh yaroo loo dhiibay hees yaroo antiya"? Weligeed baana dowladdu ay lahaan jirtay mucaarad iyo muxaafad ba ay lahayd. Anti yar baa la idiin dhiibay, waa heestay. Dee gabadhii waad naga guursateen oo hadda idinkaad mas-uulka ah. Mar haddaad gabadhii iminka mas-uul ka tihiin oo dee gabadhii, ma garanaysaa, waa kukaasaad guursateen ood Xamarba keensateen oy Xamarba idinla joogto, ilmaadeerayaalow, dee halkeen yaa lala fadhiista? Yaa lala fadhiista horta lala xaajoonaya markaa? Ma Dayaxdal Nuurshaa inta meel lasoo fadhiisto, cumaamad lagu tuuro oo halkaa la fadhiisto go-ed hoostii, Dayaxdal Nuurshe hashiisiiska yara marsa waxaa igu soo ordinay imika. Anigu fikirkaygaan dhiibto, xor baan rahaa fikirkayga. Gawdhi karamidisa cadceedda iska qaranaya, jag iska soo fadhiistay Dayaxdal Nuurshe. Miyaan intaanu hoos fadhiisano odhana, "Warheedha, gar baanu kugu nimid, war inantani waa ku kaa ee dee gabadhu khaladkaasay martay, gabadhuna dee rag bay ka dhalatay, reeryo raas bay ka dhalatay, dee raggii ay ka dhalatayna dee ninkanay siiyeen, ninkanaad kama wixii dee khaladay gasho isagaa ka mas-uulay, isaga walaal kala mucaamaltan"? Miyaan la odhan jirin? Yaa lagu odhanayaa? Wallahi waa adduunya. War ilmaada reer Xamar way dhegeystaa ama dhaqan, ma garanaysaa, ilbaxsan oo ah, ma garanaysaa, democracy iyo, ma aragtay, dad very open minded, maskaxdooda aada u furan tahay, laakiin qofku wuxuu yiraahdo uu fikirkiisa cabiran kara aan idinku nimaadno waa midhaa. Ama dhaqankii Soomaaliga ee hore ee dee la xiriirtami jiray, ee dee garta la goosan jiray, ee, ma garanaysaa, geed ee waddo loo mara lahaa, kii aan idinku nimaadno waanaysay ahayn. Walaala, dumarka iyo raggu annagu meelaanu ka nimid may googoosan jirin. Hadda raggiini iyo dumarkiiniba waa kala qaban kara laana, labadiiba gabadhaa yar bay ku ordayaan. Waryaa, maxaa dunyadan aabeed hoosta adigay daawanaya? Waxaani ma dhaqan bay kula tahay? Waxaan wax caadiya ma fahanti? Waxaan wax caadiya maha, walaalo. Runta wax idin sheegan leedin, waxaan wax caadiya maha. Qofka martida idin ah xushmeeya, soo dhaweeya. Markay inankiina kala tagaanna, orodoo naga tagaba haddaad doontaana dhaha. Haddii kalena waa gabadh Soomaaliyeed, xamarteeda dhinaca ka gasho, walaalo, wadankii doonaysa inay siyaarato. Isku muuqmuuqadkanaad isku muuqmuuqanaysaanna iska daayo. Caalamkii waa guuray intaad idinku isku muuqmuuqanayseen. Ummadaha kale afka la gala, dowladaha kale iska celiya. Maraykan baa dhinac qaadanaya, Turki baa dhinac idinka qaatay, Etoobiya dhinac idinka, waad kala wada faraaruqanta, Soomaaliya oo dhan baa kala tafaraaruqsan. Marka dhalinyartana cuqdad ha isku gelinin. And I'm very disappointed, wallahi. Waxaan aad ula yaabanahay maskaxda Dayaxdal Nuurshe ku jirta. Dad young ah oo generation yar ah oo dad cusub ah oo noloshu ay cusub tahay oo farxad iyo soo dhaweyn intay heli lahaayeen generationkan dhow ee qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinimada iyo isrixriixa iyo siyaasadda iyo waxaan ay ku mashquulsan yihiin ay ka bixi lahaayeen, ay sinaan iyo walaaltinimo ay ka dhaxayn lahayd, ayuu isagoo fanaana, siyaasiyiinta iimaan kale anigu waan ogahay, siyaasiyiinta iimaan kale cidnana abaal uma hayaan, ayuu wuxuu kala dhex dhigayaa cuqudad iyo riix riix iyo isagu action uu sameyn waayey ama hadal uu isagu odhan waayey buu dhalinyar yararo caruuro isaga taageero dirayaa. Markaas wuxuu leeyahay doonfaarka ficil la-aan baa loo cadaabayaa. Warnayo sidaan isku dhaa, wallaahi ceeb, ceeb amaant. Haboon iyo waxaan leeyahay xaajigeedana waxaan leeyahay hambalyo, nolol qurux badan, awlaad qurqurux badan oo Xamar idinku dhasha, meesha doontaan idinku dhasha, nabad iyo nolol. Okay, heesaha antiduna dhibaatada hadday keenayaan, kuwiina dambe soo socday fanaaniintaan ley, hees dambe oo antiya iyo hees maxaya iyo hees baa naloo dhiibay, abwaan baa noo dhiibay, filinkaa intaad ka baxdaan, calafku meeluu gelaya mataqaanaan, afkiina laba liira saara. Waa dad rabtaan inaad ku joogtaan. Haddii kale wixiiba waxaa laga dhigayaa weliba social media qof maad isqabsateen, aad kala lahja duwantiin, saasaa lagugu soo rawaxayaa, gagdhe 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 gagdhe, waad yaabaysaa. Waxaan qabyaalad maaha dee, si kalaad ficil kale, ficilka energyga baad meel kale ku bixisaan. Waa same kulli, waa saa. Reer waqooyigu waa saas oo kale. Reer waqooyina qof hadday arkaan Maxaa la yidhahdaa, reer Xamara oo hadal yar ka dhacay, commentkaysaa uga jaraan, naftay ka qaadaan. Haye, commentkay Allah gabadhayda, magaranaysaa, gabadhayda ayaa maxaad ka rabtaan, qadaadweyney adaasi qorayaan. Hore ilmaadeerayaalow, wuxuu sidaa uma ooli jirin. Qabyaaladii isu idinkan meel xun ka galay oo qashina. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii, dhulku waa dhulkii. Dad walaalaa la yahay. Xumaan iyo isnacayb yaan la isdhexgelin. Waa laisguursanayaa, waa laysku dhalayaa, waa abti iyo wiilkiis, waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo habaryarteed, waa dad wada walaalaa weeye. Okay, so intiina caqliga leh, walaaltinimada ha shaqayso. Haddii aad aragtaan qof idinka duwan ama idinka, magaranaysa, koonfur ka yimid ama waqooyi ka yimidna, soo dhaweeya ilmaad reer labada cisho la nooliyay. Hadduu Hargeysa idinku yimaado qof koonfur ka yimiday, afartaa cisho madaxa saarta. Wallaahi qof marti ku ah ceeb weeye, ceeb qof marti ku ah in bujuu la yidhaahdo. Ma fahante? Iyagana sidoo kale aan rajeynaya. Waa idin salaamay.